Warar aan wanaagsaneyn ayaa kasoo yeeraya magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Mid ka mid a saraakiisha sarsare ee ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka ayaa lasoo warinaya in gurigiisa lagala baxay oo ay u daateen ciidamada hubaysan ee Mustafa Cagjar ka amar qaata. Haddaba Abiy iyo Mustafa Cagjar oo isla wada shirqoolka saraakiisha sarsare ee Liyu Booliska ee diidan hubka dhigista. Haddaba barnaamijkan si gaar ayaan ku eegi doonaa: waa kuma sarkaalkan, muxuu qabtaa, muxuuse yahay, yaase ka dambeeya afduubkiisa? Halkan waa Muuqaalka TV, muuqaalkana like saar oo share garay. Aynu ku bilowno Corneel Geelijire. Sawirkan idiin muuqdo waa ninkaasi, waa nin ka mid a saraakiisha sarsare ee ciidanka Liyu Bolis. Waxaa isna caawa gurigiisa Jigjiga ee ugu daatay ciidamo, waana ila bixin. Ilaa iyo hadda reerkiisa ma oga halka uu ku dambeeyey. Beegsiga saraakiisha iyo ujeedada ka dambeysa wixii aad moodo inay yihiin wax caadi ah ayaa waxay noqonayaan dhibaato weyn iyo laf dhuunta gasha. Sarkaalkan Geeljire ayaa lagu magacaabaa, waa sarkaal sare, waxaana uu waqti badan kasoo shaqeynayay dowlad deegaanka Soomaalidu. Waxa uu qeyb weyn ka ahaa aasaaska ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalidu. Qeyb weyn ayuu ka qaatay ciidanka Liyu Bolis, waana nin ka mid a saraakiisha sarsare ee muhiimka u ah Mustafa Cagjar. Laakiin lama ogo shirqoolkan yaa ka dambeeya, yaa waayo cidda maanta shirqoolaysa saraakiisha sarsare ee ciidanka Liyu Bolis ee dowlad deegaanka. Waxaa lasoo warinayaa in saraakiil badan gurigooda ay ka baxsadeen oo ay cabsi daraadiis ay u aadeen goobo kale ama meelo ka baxsan gurigooda ama dowlad deegaankuba ay ka hajireen, taas oo lasoo warinayo inay jirta cabsi weyn oo ah in nafta la dhaafinayo ama xabsi la dhigayo saraakiisha sarsare ee dowlad deegaanka Soomaalidu. Ma ahan dhammaan saraakiisha, waa qaar ka mid a saraakiisha ee fikirka ka dhiibtay in Liyu Bolis in la baabiyo ay tahay dhibaato Soomaalida kusoo wajahan. Waa ragga la haysto, waa kuwaas, ma aha saraakiishoo dhan, ma aha, waa ragga fikirka iyo sidoo kale aragtida ka dhiibtay in ciidanka Liyu Booliska aan la kala dirin oo ay joogaan. Raggaas ayaa loo arkay inay yihiin dhibaatada ugu weyn ee soo wajihi karta ama ka hor imaan karta Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed, waana sababta maanta loo beegsanayo, guryahooda loogu daadanayo, qaarkoodna ay uga baxsanayaan guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalidu. Sarkaalkan hadda waxa uu ka mid ahaa saraakiishii fikirka ka dhiibtay markii ay kulmeen Cagjar iyo ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka iyo saraakiishooda. Waxa uu ku yidhi: "Niyahow, haddii Liyu Boolis la baabi'iyo, dhulkii Soomaalida ayaa la qaadanayaa, ee dhib ayaa dhacaya, waa la dilayaa Soomaalidu, maxaa xal u haysaa?" Mustafa Cagjar isagu su-aashu kama jawaabin, laakiin durbaba waxaa soo ifbaxday in go-aanka uu qaatay dabadeed ay noqotay in la beegsado dhammaan saraakiisha indhaha u ah oo muhiimka u ah maamulkan ama xarada, gaar ahaan ciidamada Liyu Booliska ee hadda ee la rabo in la baabi'iyo ama la tirtiro gebi ahaantoodba oo carada lagu daro. Waayahay, wararka kale ee Soomaalida haddii aynu eegno, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa howlgal xoogan waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana ay ku burburiyeen xarumo ay ku dhumaaleysanayeen kooxda Al-Shabaab iyo ciidamadooda. Xarumahan la burburiyey ayaa waxaa ay ku kala yaalaan deegaanada Buula Madeey iyo sidoo kale Alamagaab oo ka tirsan gobolkaasi, iyada oo inta uu socday howlgalka ciidanku ay saareen miinooyin dhowr ah oo ay kooxdu ku aaseen waddooyinka ay mari lahaayeen ciidamada. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa sidoo kale waxaa lagu dilay ilaa iyo 8 dagaalyahaan oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ay toogteen ciidamada huwanta ah ee howlgalkan fulinayay maanta. Howlgalladan ayaa ujeedkoodu waxa uu ka mid yahay xaqiijinta amniga deegaanada Jubbaland, kuwaasi oo sii socon doono inta guud ahaan kooxda lagaga sifeynayo deegaanada ay kaga dhumaaleysanayaan Jubbada Hoose, siduu warbaahinta u sheegay wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland, Saleebaan Maxamed Maxamuud. Wasiir Saleebaan oo sii hadlaya waxa uu sheegay in dhowaan ay bilaami doonaan howlgallo si wadajir ah ay u fulinayaan ciidamada xoogga, kuwa Jubbaland iyo saaxiibada caalamiga, kuwaas oo lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab iyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale Gado. Bulshada deegaanadaas ayaa ugu dambeyntiisa warkii waxay ugu baaqeen wasiirku ama uu ugu baaqaba in ay ka qayb qaataan howlgalkan si kooxda Al-Shabaab looga xoreeyo deegaanada maamulka Jubbaland iyo guud ahaan dalka oo dhan. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey uu dagaalka Al-Shabaab si dardar leh uga socday deegaanada maamulka Jubbaland, iyada oo dhowaan madaxweynaha Jubbaland uu tegay Afmadow oo muhiim u ah gulufka dagaalka ee Jubbaland ay ku wajahayso kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay Jubbaland ka joogaan dhul baaxad leh, waxaana halka maamul ama waana halka maamul uu gobollo badan ay ka maamulaan Al-Shabaab, waxaana Jubbada Hoose ama Jubbada Dhexe. Al-Shabaab Jubbada Dhexe oo dhan iyaga ayaa maamulo, halka qeybo ka mid a Gado iyo Jubbada Hoose oo Jubbaland ka wada tirsan ay qeybo ka haystaan. Waana sidaasi waxa ay qeyb weyn uga yihiin guud ahaan Jubbaland saddexdeeda gobol oo ay qeybo ka haystaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in saddexda gobol ee Jubbaland la isku yidhaahdo ay labada gobol ee kale mid ay qeyb ka joogaan.
Markii laga reebo Jubbada Dhexe oo ay wada xukumaan oo kale. Markan waxaa lasoo warinayaa in ciidamada dowladda iyo Jubbaland ay qorsheeyeen dagaalkan iyo gulufkan colaadda in Al-Shabaab looga saaro deegaanada. Marar badan waxaa madaxweynaha maamulkaasi lagu eedeeyey inuu waa ka cagajiidayay in kooxda laga xoreeyo dhulka baaxadda leh ee Jubbaland oo ay ka joogaan, waxaana kooxdu uu si la mid a gobolada kale weeraro culus kaga fulisaa deegaanada Jubbaland, iyada oo dhowr jeer hore aan ku xasuusanno in weerara aada u adag ay ka geysteen qeybo badan oo ka mid ah deegaanada maamulkan. Dhanka kale haddii aynu eegno, kani waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo si adag ula hadlaya madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay in shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay diyaariyeen qorshihii ciidamada maamulka Somaliland ay kaga saari lahaayeen guud ahaan gobolka Sool. Qorshihii ugu dambeeyey ee ciidanka Somaliland lagaga saari lahaa gobolka Sool ayaa ka bilowda deegaanada SSC, waxaana garaadku sheegay in suuragal aysan ahayn in xilligan ay fiirsadaan in ciidamo Somaliland ka tirsan ay ku sugnaadaan SSC. Garaadka ayaa caddeeyey inay diyaarsadeen ciidamadii ugu badnaa oo ay ciidamada Somaliland kaga adkaan karaan dagaalka soo aadan. 7 maalin ayuu sheegay inaysan ku qaadan doonin haddii dagaalku uu bilowdo in ciidamada Somaliland lagaga saaro gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dagaalka ka socda gobolka Sool ayaa galay bishii saddexaad, waxaana socdo dadaalo ku aadan in lasoo gabagabeeyey. Hase ahaatee waxay u muuqdaan inaysan suuragal ahayn, maadaama garaadada iyo waxgaradkii ciidamada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay si cad u sheegeen inaysan wadahadal iyo gorgortan aysan geli karin ilaa ciidamada Somaliland laga saaro guud ahaan gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa si adag ula hadlay madaxweyne Muuse Biixiye qabiilkiisa, waxaana uu sheegay in aysan suuragal ahayn in xilligan qaab qabiil damacu kaga soo galo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Garaadka ayaa ciidamada dagaalka kula jira Somaliland ee kasoo jeeda gobolada SSC waxa uu ku amray in ay ka hortagaan islamarkaana ay la dagaalamaan cid kasta oo is-horistaag ku samaysa hadafkooda iyo sidoo kale jihaadka ay ku doonayaan in dhulkooda ay ku xureystaan, waa siduu hadalka u dhige. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu ka mid yahay garaadada kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana talada ay ka godo, waxaana si cad uu sheegay inaysan halkan oo Laascaanood ah iyo gobolada SSC aysan ka talin maamulka Somaliland iyo cid kale, waxaana uu sheegay in go-aanka ugu dambeeya ay leeyihiin isimada kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyaga ayaana laga amar qaadanayaa, sida uu tilmaamay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waa hadalkii ugu adkaa ee kasoo yara garaadada SSC, waxaana si cad uu u sheegay in qabaa'ilada dega deegaanada Puntland iyo gobolada kale ee Soomaalida inay usoo gurmadaan, loona hayn doono, liiskana loo geli doono gurmadka ay u fidiyaan maanta mustaqbalka fog. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa aada looga deerinayaa, waxaana socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee diyaargarowga labada dhinac ay ku doonayaan in ay isku wajahaan, maadaama suuragal ay tahay in daqiiqad walba uu qarxi kara dagaal culus. Dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba gacanta ka taagtay waanwaan ay ka dhex waday labada dhinac, halka Maraykanku weli rajo uu ka qabo in uu soo gabagabeyn karo colaadda ka taagan Laascaanood. Hogaamiyaha Somaliland ayaa beesha caalamka u sheegay inuu diyaar u yahay in xabajoojin uu kaga dhawaaqo deegaanada SSC, waxaana uu sheegay inuu ogol yahay in wadahadal iyo sidoo kale miiska ay ku kala baxaan ayaga iyo sidoo kale garaadada SSC. Laakiin garaadada kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa gebi ahaanba diiday inay la fadhiistaan Somaliland inta ciidan ka mid ah iyagu ay ku sugan yihiin saddexdan gobol qayb ka mid ah.